Warbixinno ay daabaceen warbaahinada caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Ethiopian Daily News.
Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhowaynaynaa.
Ogaabashada awoodihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligii uu kursiga sii joogi lahaa oo gabaabsi ah.
Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afkayaan laga dhowrin, halkanaa laysku cunay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal marka hore channelka subscribe, videogana ii like garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar waaweyn ayaa ka soo kordhaya, soo dhowaada. Dhanka kale waxaa idin hayaa tareenkii laga sameynayey Etoobiya ilaa isku xidhaya Somaliland, weliba Berbera kata Berbera ilaa Etoobiya oo dhowaan la bilaabayo. Halkaana warar cusub ayaa idiiga hayaa. Dhanka kale Fiimo Quuje oo Somaliland maanta si fiican loogu soo dhoweeyey, halkaana warar cusub ayaa idiiga hayaa. Dhanka kale warar waaweyn ayaa jira dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Channelka isha ku hay, wiigaga soo socda waxyaabo badan oo khayr leh ayaa soo socda. Ilaahay baana mahadle mar kasta aan soo daawanay.
Warbixinno ay daabaceen warbaahinada caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Ethiopian Daily News, Feta Daily World iyo sidoo kale African News 24 ayaa sheegay in dhowaan si rasmi ah loo bilaabi doono mashruuc weyn oo lagu dhisayo tareen korontada ku shaqeeya oo casriya, kaasoo isku xidhi doona Etoobiya iyo sidoo kale dekada caalamiga ee Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa lagu sheegay warbixintaasi, mashruucan ayaa lagu qiyaasay 3.47 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana loo arkaa mid qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo isku xidhka gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Wararkan ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan ay si wada jir ah u maalgelin doonaan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Etoobiya, iyadoo ujeedadiisu tahay in lagu horumariyo isku xidhka gobolka, lana fudaydiyo isu socodka badeecadaha, lana siiyo Etoobiya marin ganacsi oo deg deg ah oo ay ku gaadho dekada caalamiga ee Berbera. Africa 24 ayaa sheegay in ay Imaaraadka Carabtu ay bixinayaan maalgelinta iyo khibradaha farsamo ee lagu hirgelinayo mashruucan, maadaama uu ka mid yahay maalgeliyayaasha ugu waaweyn ee ka shaqeeya kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay taasi ku dartay in ballaadhinta wejiga labaad ee dekada Berbera iyo sidoo kale horumarinta ee Berbera Economic Zone iyo sidoo kale ee kobcinta Berbera Corridor ay muujinayaan kalsoonida sii kordhaysa ee lagu qabo doorka Berbera iyo qorshaha loogu bedelayo xarun ganacsi iyo saad oo heer ee caalamiya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in marka mashruucan tareenka la dhammeeyo, dekada Berbera ay yeelan doonto kaabayaal casriya oo suurtogelinaya inay noqoto xarun muhiim u ah adeegyada dekadaha, warshadaha iyo ee gaadiidka, taasi oo si weyn u fudaydin doonta isu socodka badeecadaha u dhexeeya Etoobiya iyo suuqyada caalamiga ah. Warbaahintan ayaa sidoo kale ku tilmaantay mashruucani mid taariikhi ah oo shacabka Somaliland ku faani doonaan, iyadoo xustay in sii socoshada horumarinta dekada Berbera iyo kaabayaasheedu ay kor u qaadi doonaan ganacsiga gobolka, soona jiidan doonaan maalgashiyo cusub, islamarkaana ay sii xoojin doonaan doorkeeda Berbera ee marinka ganacsi oo istaraatiiji ah oo Geeska Afrika. Dhanka kale, wargeyska Ethiopian Daily News ayaa qoray in dhismaha tareenka casriga ah ee korontada ku shaqeeya ee isku xidhi doona Etoobiya iyo dekada Berbera la filayo in la bilaabo dhowaan. Wargeysku wuxuu sheegay in mashruucan uu ku kacayo ku dhowaad 3.47 bilyan, iyadoo ee kharashka ay wadaagi doonaan Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Warbixintan ayaa sheegtay in tareenkani uu qayb ka noqon doono qorshayaasha ee ballaadhan oo lagu horumarinayo isku xidhka gaadiidka iyo ganacsiga gobolka, islamarkaana Etoobiya uu siin doono marin dheeraada oo ay ku gaadho dekada caalamiga ee Berbera. Sidoo kale Feta Daily World ayaa xaqiijisay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha tareenka ee xawaaro sare leh oo korontada ku shaqeeya, kaasoo isku xidhi doona Etoobiya iyo sidoo kale dekada Berbera, iyadoo qiimaha mashruucan ee lagu qiyaasay 3.47 bilyan.
Maalgelintiisuna ay wada bixin doonaan Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Isku soo wada duubo, warbixintani waxa ay ku salaysan tahay xog ay baahiyeen warbaahinadan caalamiga ah ee kala duwan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ay si wada jira u soo saareen dowladaha Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ama Imaaraadka Carabta oo si rasmiya u shaacinaya taariikhda ee bilaabashada mashruucan ama heshiisyo ee kama dambaysa oo fulintiisa u dhacayo.
Run ahaantii, Somaliland kaalinta koowaad ayay ka gashay Geeska Afrika dhanka nabadda iyo weliba dhanka diblomaasiyadda adduunka. Howlo waaweyn ayaa soo socda oo weliba ay idiin hubaaye. Yaa idiga hordhicina, channelka isha ku hay, subscribe siiso si wararka update-ka ay kugu soo dhacaan. Aadna waad mahadsantihiin. 50,000-ku waxaa inooga hadhay 3,000 waxaanan ahayn, bal ku tuura intaa. Aad baan mahadsantihiin, aan soo daawano.
Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan leh halkan aynu u taagannahay oo ah Fahiima. Waxaa raacaysa aad u salaamaya. Berigi hore waxaa la odhan jiray goosha reer hebele, guddoomiyuhu wuxuu bixiyey goosha Somaliland. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta inaan ugu bishaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinayaa. Waxay ahayd inan Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanoodba dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkayay dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland waxa dhex maray oo ilaa iminka aanu nabaddeedii wadnaa dad badan oo reer Soomaalida shaqaaqa dhex martay. Waa ogtiin, bari iyo galbeedba iminka goshaanu dhignay, iminkana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland, xukuumaddu hadduu dembi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu wuu cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inan reer Somaliland la wada yaqaano, kaadhkeedu wuxuu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oonu aqoonsan inay reer Somaliland, xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad bay salaam.
Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afka ayaan laga dhowrin. Halkanaa la ysku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, huboo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. Kan waxaynu isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno inanteennii qaaliga ahayd, Fahiima Yuusuf Quuje. Waa qof saamayn leh, waa qof qaran, waa qof qiimo leh. Maanta waxaynu leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku soo dhoweynay. Waxaa kaloo maanta laba munaasabadood bay noqoto. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa magacii goosha bedelay oo goosha wuxuu ka dhigay goosha Somaliland. Anna waan la qaato, waxaan ku uhi wanqashi anaa bixinaya magacaa iyo casuumaddii anaa qaba. Labada arrimood baa maanta igu kulmay. Waa hablihii Jamhuuriyadda Somaliland, qiimaha habluu leeyihiin Fihiimaa maanta markhaati ka ah. Qiimaha hablaha ay leeyihiin Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba, dad baa moodayay habluhu inay hooseeyaan, ay qiimo aanay maaragtay bulshada heerkaasa gaadhsiisanayn. Soo dhoweynteeda maanta aad arki doontaan, qiimaheeda aad arki doontaan, halkay joogtaabaa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay mar walba dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, kamaad maqnayn. Laakiin anigu waxaan idhi caasimaddu baan ku soo dhoweynay, dee awalba dalkeedi iyo dadkeeday joogtay, laakiin caasimaddaan ku soo dhoweynay. Arrintaasaan saakaba saasaan u sheegay, haddana caasimaddaanu ku soo dhoweynay. Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la ysqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afka ayaan laga dhowrin. Halkanaa la ysku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, huboo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War carab iyo labadiisa daambo way isqoonsadaane. Maanta waxaanu leenahay Inantaan adeerka wahay, soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, karaamo ku soo dhowow. Saamayntaad bulshada ku leeday hadhow adigaa ummadda uga warrami qiimahaad nagu leeday. Hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin iyo xukuumad tahay, cid bulshada kaama maqna. Maanta garabkaagaa la wada taagan yahay, soo dhowayntaaday ka muuqataa. Dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow adigoo sharaf iyo karaamo. Anagu saaka calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan dul saaro, calankaan kugu soo dhoweeyaan koodhi. Marka waxba waa la isqabtaa, waa la kala cadhoodaa, laakiin wax kastoo la isqabta wanaaggana ka dambeeya. Maanta ay hogaaminayso Somalilandna waxaad ogaataan, mar hadday iyadu timi, ciddanba wada hadli mayso, xumaan ku wada hadli mayso, ilaa wanaag mooyaane.
Ogaabashada awoodihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligii uu kursiga sii joogi lahaa oo gabaabsiya, maadaama oo uu mudaxileedkiisu ku ekaa bishii shanaad ee dhadhaaftay, ayaa weeraro ka dhan ah Somaliland oo la qorsheynayay hoos u dhac weyn ku yimi. Turkiga oo ah cududa ugu weyn ee uu ku tiirsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya caqabadihii ugu waaweynaa, kuwaasi oo kaga imanaya deegaamada Soomaalida, iyadoo ujeedadiisa ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay sidii uu u xaalufin lahaa khayraadka Soomaalida ee dihin. Haddaba maxaa sababay in hoos u dhac uu ku yimaado kalsoonidii Turkiga iyo awoodihii Xasan Sheekh Maxamuud? Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo bixiyey waraysi ayaa sheegay inaanay Somaliland wax duulaan ah ku qaadaynin, balse ay doonayaan wadahadal iyo isfaham inay ku dhammeeyaan arrimaha ay ku kala aragti duwan yihiin labada dhinac. Tallaabada tani ayaa waxaa ka horreeyey isdhuldhig tiro badan iyo hadallo macaan oo ay la soo baxeen maalmihii xorriyadda Soomaalida markii la gaadhay madaxda ugu sarreysa xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya. Inkasta oo aanay ka tanaasulinin qorshayaasheedii weerar iyo dabinadii ay Somaliland u dhigaysay, balse luuqad beddelkan diblomaasiyadeed ayaa xeeldheerayaasha qaarkood ay ku micnayeen inay tahay dagid iyo istaleemin uu dagaal ka dambeeyo. Balse waxaa dhacay caqabado miisaan leh, kuwaasi oo hoos u dhigay kalsoonidii Turkiga iyo awoodihii Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mudaxileedkiisii uu ku ekaa bishii May ee galbatay oo haatan uu 2 bilood muddo ku siman si sharci darro ah ku fadhiyo kursiga, yahayna madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday sida ay aaminsan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Ayaa tani waxa ay dhaawac weyn u geysatay kalsoonidii beesha caalamka iyo habsami u socodka deeqihii caalamiga ahaa, kuwaasi oo kusoo durdurayay magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi. Sidoo kale, marka laga reebo meelo fara ku tirisa, guud ahaanba Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha uu Turkigu wado. Puntland iyo Jubbaland ayaana ka mid ah deegaamada warqadaha ka soo saaray in aanu soo geli karin soohdimahooda. Taasina Turkigu waxa uu ku lumiyey intii ku midaysnayd Soomaaliyada calanka buluugga leh, iyadoo ujeedada ugu weyne ay ahayd sidii uu deegaamada Somaliland usoo gaadhi lahaa, kuwaasi oo shidaalka ugu badani uu ceegaago, marinadooda badeedna ay yihiin kuwo caalami ah oo haatan caalamka oo dhammi usoo wada tartamayo. Dalabyo tiro badan iyo ergooyin kala duwan ayaa Somaliland si joogto ah usoo gaadhayay bilihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo Soomaaliya ka socda, uuna madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ku dalbanayo in wadahadal lala furo, inkastoo madaxweynaha Somaliland ku gacan saydhay. Waxaana ergooyinkaasi ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo Xasan Sheekh Maxamuud codsiga ugu weyn ee uu hordhigay uu ahaa sidii Somaliland ay wadahadal ula furi lahayd Soomaaliya. Balse dhinaca Hargeysa ayaa albaabkaasi xidhay, iyada oo ergooyinkaasi aanay wax natiijo ah ka gaadhin. Tani waxay noqotay guuldarro kale oo ay Muqdisho la kulantay, taasi oo dhacdooyinka daaha dabadiisa ku qarsoon ka mid ah. Awoodo tiro badan ayuu ku waayey Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisa oo dhammaaday, kuwaasi oo sababay in aanay firfircoonidii iyo tallaabooyinkii la qaadayay ee lagu weerarayay maamul goboleedyada sii soconin, inkasta oo mucaaradka Muqdisho ay yihiin kuwo u jilib dhigi kari waayey ilaa iyo haatan, oo tala dheeraysigii iyo tallaabooyinkiisii isku caanashubka ahaa ay u sii socdaan. Balse maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda, kuwaasi oo laysmari la'yahay ilaa iyo haatan, waana meelaha Turkigu uu ku waayey kalsoonida ugu badan. Weeraradii Somaliland ka dhanka ahaana waa sababaha ku keenay hoos u dhaca weyn, inkasta oo weli ay socdaan saanada militariya lagu soo daabulayo Laascaanood iyo tan uu Turkigu kusoo daabulayo magaalada Muqdisho. Balse caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu qorshihiisa u fulin karayn ayaa ah Turkiga oo deegaamada Soomaalida aan kalsooni ka haysanin iyo isaga oo muddoxileedkiisii dhammaaday, waana sababta ay u soo noqnoqonayso ergada ka socota Muqdisho ee Hargeysa ka doonaysa wadahadal iyo inay albaabka ka furto si ay u dhacaan khiyaamooyin oo dhaawaca awoodaha iyo aqoonsiga ay haatan Somaliland ku naaloonayso. Balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro Ayaa qorshahaasi ganafka ku dhuftay, waxaana uu ku soo dhammaaday fashil iyo faa'iide la'aan.
Haddii aad ilaa dhammaadkii la joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigii qulubta idiga ogsooni, aad baad u mahadsantihiin. 50,000 bal nagaga tuura. Thank you so much.